Baarlamaanka, sida la wada ogyahay, adigana aad sheegaysa hadda, waa un hay-addii udub dhaxaadka u ahayd tiirkii dowladnimada waaye. Hadduu tiirkaasi qalloocdo, dowladnimada way qalloocmay. Haddii tiirkaasi uu yahay mid aan adkayn oo aan celin karin culayska saaran, isagana dowladnimada waa u dumaysaayo. Sida asaga culayska markuu ka bato guriga ee tiirka uu u yahay looga cabsanayo inuu dhulka dhaco. Marka horta saameyntiisii waa mid hayr caadi ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye in waxyaabaha caatifadda inta badan Soomaalidana dhibaato ku ah inuusan noqonin mid ku xoogan saameyn ku leh. Soomaaliya maanta waxay la burbureysaa waa cadaalad daro. Meeshii wax laga toosin lahaa ee ummadda Soomaaliyeed in dalka nin walba wax uu ku leeyahay ama sharci waddanka inuu ka jiro, meeshii laga tusaale qaadan lahaa waa haddii laftirkiisa go'aamadiisa la qaadanayo. Aniga waxaan ognahay wax badan oo baarlamaanka uu soo saaray aan lagu dhaqmin. Hadda 17 September heshiiskii saas iyo saas, go'aankii doorashada saasay ahaa, wixii kan la gaaray kulli habaan manhuuran bay noqdeen. 110 aftaan aqaanaa kaama akhrisanayo. Aniga baarlamaan waxaa isoo maray wasiir fulinta ka tirsan, maadaama baarlamaanka accountable uu ku yahay, korjoogteyn iyo la xisaabtan uu ku leeyahay fulinta. Wasiirka marka loo yeero, niman xildhibaano ah ee dhahayo wasiirkeenii reer hebel ayaa loo dan leeyahay, nimanka ee ayaga daba taagana waa naqaanaa, hebel iyo hebel, annagana wasiirkooda ayaan ka goynaynaa. Hadduu wasiirka sidaas ah caanaha iyo biyaha oo annaga ah, hadday ayaga uu meel uu ka fadhiisan waaye, annagana kooda hilbaha iyo maaragtay iyo bariiskaan u yeeraynaa annagana. Yacni xildhibaan saa u fekerayo oo lagu soo maaragtay cajaladeeyey ya inuu qabiilkiisa keliya ka difaaco. Baarlamaanka qaar waxay usoo galaan conflict interest, inay ku ilaashadaan xasaanadaasi dana iyo xoolo ayaga ay leeyihiin. Qaar waxay difaacayaan qaacidadii ahayd "Ma ana ilaa min Ghuzaya", aniga ma waxaan reer Ghuzaya ahayn baan ahay. In gawad Ghuzaya gawaytu, haddii reer Ghuzaya ay baadiyoobaan waa la baadiyoobaya. Wain tarshud Ghuzaya arshud, reer Ghuzaya hadday soo hanuunaan waa la hanuunayaa. Asheekh calaa diini qabiilatihi, alxildhibaan calaa diini qabiilatihi hadduu ku yimaado 4.5 uu ku yimid uu aaminsan yahay, xildhibaan qabiil kusoo galaa, laakiin qaran uu noqonaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.